Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya xogtii ugu dambeysay. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horeysay wuxuu albaabada isugu laabayaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska James Swan iyo sidoo kale kooxda awoodda badan ee C6+. Maxay uga dhigan tahay dowladnimada Soomaaliya go'aankaasi? Goormo ayaase la xirayaa? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobaya oo aada u muhiima. Madaxweynaha Soomaaliya culays xoogan kala kulmaya dagaalka Masar iyo sidoo kale Etoobiya, xilli sharuudihii dhowaan uu ku doortay Etoobiya ay ka fuli waayeen dhinaca Abiy. Maxay uga dhigan tahay haddaba Masaarida? Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo gudaha dalka ah ayaan eegi doonaa, kuna saabsan dalalka gobolka iyo sidoo kale kuwa geeska. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Imaaraadka oo Etoobiya ku riixaya dagaal ahliya inuu la gala Etoobiya Eritrea si dekadda Casab uu ula wareegay Imaaraadka. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo dagaalka labada wadan ee diriska ah oo bilaayiin dollar xukuumadda Abu Dhabi ay ku bixinayso, iyo dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi ee ka dhacay gobolka Sanaag oo fadeexad xoogan lugaha u geliyey duqeymaha madaxweyne Trump uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Wararkaas ayaan soo koobaya. Waa 11-ka bisha 10aad 2025, Sabti. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya in albaabada la isugu laabo xafiiska C6+ xaruntiisa Muqdisho, gaar ahaan Xalane? Ma la dhihi karaa qodobkaas waa mid loo baahnaa marka la qiimeeyo dhibaatooyinka, dhacdooyinka, faragelinta iyo sidoo kale ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya culayska ay kala kulanta dowladdu? Fikirkaada nala wadaag. Waxaynu ku bilaabaynaa markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaata go'aan qaraar oo lagu sheegay in albaabada la isugu dhifanayo: kow, xafiiska James Swan; labo, kooxda C6+ iyo sidoo kale awoodda Xalane. Ummadda Soomaalida ayaa markaan u muuqanaya inay go'aankaas ku taageeri doonaan dowladda dhexe Soomaaliya, siday xaqiijinayaan warar sugan. Madaxweyne Xasan ayaa markii ugu horreysay qaatay tallaabo culus oo si toosa u taabanaysa xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka, gaar ahaan kooxda loo yaqaan ee beesha lixaad oo muddo dheer saameyn ballaaran ku lahayd go'aamada siyaasadeed midda maamulidda dowladda dhexe Soomaaliya. Warar waxay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya bilowday qorshe lagu xirayo xafiiska James Swan iyo kooxdiisa, taasoo ka dhigan in si rasmiya loo joojinayo guud ahaan ee shaqaynta xafiiskaas bisha ee markaasi Oktoobar ee sanadka soo socda. Sida xogtu ay tilmaamayso, xafiiska ee UN ATMIS ama United Nation ayaa waxaa la sheegay in lagu bedelayo imika si kumeel gaara inuu usii shaqeeyo, taasoo si rasmiya u xirmaya bisha Oktoobar sanadka soo socda 2026. Waxaana calaamad ay u tahay inuu dhammaaday waayihii beesha caalamka ay gacanta ku hayeen arrimaha gudaha Soomaaliya. Xafiiskan ayaa soo maray marxalado kala duwan iyo magacyo kala duwan tan iyo 1992-dii, kadib burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya. Ee xilligaasi wixii ka dambeeyey dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay ayaa xafiiskaasi saameynta ugu weyn uu ku lahaa Soomaaliya. Waana marka dalalka dunida la qiimeeyo in Qaramada Midoobay wakiil noocaas ay ku leedahay dalka Soomaaliya, waa Soomaaliya o kaliya. 1992-dii ayaa xafiiskaas laga furay Soomaaliya, markaas oo loo bixiyey UNSOM, waxaana uu furnaa ilaa 1992 ilaa 93, waxaana lagu dhisay si loo sugo nabadda, dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Mar kale ayaa la bedelay 93-dii, waxaana loo bixiyey UNITAF, howlgalka ciidanka Maraykanka uu hogaaminayey si loo markaasi bixiyo gargaar bini aadamnimo. Mar kale ayaa lagu soo celiyey UNOSOM 2 93 ilaa 95-tii, wuxuuna ku dhammaaday fishil iyo dagaal lala galay kooxihii hubeysnaa. Mar kale ayaa loo bixiyey ee UNPOS 95 ilaa 2013-kii. Xafiis siyaasadeed oo UN-ku ku lahaa Nairobi, Muqdishona laga maamulayay ayuu ahaa. Mar kale ayaa lagu soo celiyey waa UNSOM 2013 ilaa 14, taasoo dib loo soo celiyey xiriirkii siyaasadeed ee Muqdisho iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale 2015-kii ayaa loo bixiyey UNSOS oo uu haatan ku shaqeeyo taageero farsamo, mid maaliyadeed oo loo fidiyey ciidanka AUSSOM ATMIS loo bedelay xilligaas, balse hadda wuxuu ku shaqeeya oo loo bedeli doonaa, sida ku xusa warbixinta, UN ATMIS, taasoo ka dhigan in uu xirmi doono bisha Oktoobar 2026. Saad la socotaan, maxay uga dhigan tahay arrintan Soomaaliya marka la qiimay si guud? Waa go'aan qaraar oo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan safarkii uu ku tegey magaalada New York ee dalka Maraykanka, sida la sheegay, qayb ay ka ahayd tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ku saabsan in ay isku filnaansho markaan ee dowladda dhexe Soomaaliya ay samaysay, taa beddelkeedana inaysan u baahnayn faragelin siyaasadeed, mid amni oo gudaha looga sameeyo. Tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa isbeddel siyaasadeed oo weyn, kaas oo ka turjumaya doonista dowladda dhexe Soomaaliya ee ah in si buuxda ay u maamusho arrimaha gudaha, ayna ka baxda saameynta iyo faragelinta joogtada ah ee ka imaanaysa beesha caalamka. Kooxda loo yaqaano C6+ oo xafiiskan uu hogaamiyo James Swan, kana kooban dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, ee Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD, ayaa ahayd tan saameynta ugu badan ku lahayd go'aamada muhiimka ee siyaasadda, doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Haddii qorshahan uu hirgalo, Soomaaliya waxay geli doontaa marxalad cusub oo madax bannaanideeda siyaasadeed dib loo xoojiyo, inkastoo dadka qaar ay ka digayaan in tallaabadan ay keeni karto go'doomin diblomaasiyadeed iyo yaraynta taageerada caalamka dhanka dhaqaalaha, amniga iyo farsamadaba. Haddana go'aamadan marka la qiimeeyo, xiritaanka xafiiskan iyo kala dirista kooxda C6+ ayaa ah bilowga wejiga cusub ee siyaasadda Soomaaliya iyo midda lagu doonayo in dalkan uu yeesho madax bannaani dhaba, balse sidoo kale keeni karta loolan cusub oo diblomaasiyadeed, mid dhaqaale. Taas ayaa loo arkaa go'aanka inuu xoojin karo. Haddaba, sida wararku ay xaqiijinayaan, dalal Turkigu qayb ka yahay ayaa arrintaa muddo riixayay oo awoodda C6+ u arkaya mid xad dhaafa marka la qiimeeyo, sidoo kale saameyntuu ku leeyahay Soomaaliyana u bedesho loolan inay kula loolamaan dalalka gobolka. Taas ayaan la ogeyn sida dowladda dhexe Soomaaliya u kala xulo doonto saaxiibka rasmiga ah iyo saaxiibka calooshiis u shaqaystaha. Qodobkaas ayaa ah mid muhiima, waan san eegi doona wixii ka yimaada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan ku wareersan ama ku jaah wareersan kala xulashada dalalka gobolka iyo kuwa Geeska Afrikaba, kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay xarig jarka biyo xidhinka webiga Niil. Waxaa la sheegay in si tartiib tartiiba uu ugu dhowaanayay dhinaca Etoobiya, iyadoo ay jireen heshiisyo xooggan oo Abi iyo Xasan wada galeen, balse aan ka fulin dhinaca Etoobiya. Waxaana ugu weynaa arrinta ee Jubbaland oo Kenya iyo Etoobiyaba labaduba ay ku taageereen madaxweynaha Soomaaliya wax badan inay kala qaban doonaan. Ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in dowladda Masar ay bilowda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, kuwaasoo si gaara diiradda loogu saarayo arrimaha gudaha, gaar ahaan isbeddelka dhinaca Jubbaland oo Masar iyo xulufadeedu u arkaan in ay heshiiska Axmed iyo Xasan caqabad uu ku noqon doono qorshaha Masaarida. Warar lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in Masar ay sii xoojisay xiriirka ay la leedahay dhinacyada dowladda dhexe Soomaaliya si ay u hesho faham buuxa oo ku saabsan jihada siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, dhinacyo ku sugan Muqdisho ayaa xaqiijiyey inuu jiro jahwareer siyaasadeed oo dhinaca Villa Soomaaliya ah, maadaama aysan weli si cad u dhaqangelin go'aamada dhinaca ee uu raaci doono madaxweynuhu. Masar ayaana taageero siyaasadeed iyo mid military u ballan qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, halka Kenya iyo Itoobiyana ballan qaadeen in heshiiska Axmed iyo Xasan kala shaqay doonaan si danaha madaxweynaha Soomaaliya loo fuliyo doorashada 2026. Sidoo kale, xogaha la helaya xafiiska madaxweynaha ayaa muujinaya in Etoobiya iyo Kenya aysan weli fulin shuruudihii madaxweyne Xasan ee la xiriiray arrimaha Jubbaland, taasoo ahayd in labada dal ay kaalin xoogan ku yeeshaan ee qorshaha Axmed Madoobe, haddii ay fuli waayaan in lagu taageero dowladda dhexe Soomaaliya Jubbalanta labaad. Arrintaas ayaa noqotay hal bacaad lagu lisay. Masar dhankeeda waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato khilaafaadka sii kordhaya ee Muqdisho iyo sidoo kale dhinacyadaas, waxayna heshiiskaasi u aragtaa caqabad geeska ah Masar inay dareemi doonto. Diblomaasiyiin ka tirsan ururo caalamiya ayaa laga qoray in haddii xaaladda sidaan ay kusii socotana ay suurtagal tahay in Soomaaliya mar kala gasho laba weji siyaasadeed oo isdiidan, iyadoo Masar iyo Etoobiya ay kala hogaaminayaan labada weji, taasoo la aaminsan yahay dhaqdhaqaaqaas saameyn togan mid taban labadaba inuu ku yeelan karo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee Masar waxay u muuqdaan kuwo si toosa u saameynaya xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska ah, halka Villa Soomaaliyana weli ay isku dayeyso isku haysashada labada dhinac oo madaxweynuhu hore ugu dhawaaqay Soomaali heshiisa, adduunkana Heshiis lah dhammaan. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta ayaa markaan doonaysa ballaarinta saameynteeda Badda Cas iyo Geeska Afrikaba. Waxay riixaysaa dagaal malaayiin doolar lagu, waa balaayiin doolar lagu bixinayo oo Etoobiya ay si xooga ku gasho Badda Cas, si Imaaraadkan u maalgeliyo dekadda Casab haddii ay la wareegto dowladda Etoobiya awood. Xiisadan ayaa mar kale ka soo cusboonaatay Geeska Afrika, halkaas oo nabaradii dagaaladii hore weli ay qoyan yihiin. Wararka ka imaanaya ee goobta iyo kuwa laga helayo goobjoogayaal siyaasadeed oo si dhow ula jaan qaaday xaaladan ayaa tilmaamaya khatarta sii kordhaysa ee ah in iska horimaad militariyo cusub dhex mari karo Asmara iyo Addis Ababa. Hase yeeshee markaan waxaa isbedelay saaxadda juqraafiyadeed siyaasadeed ee gobolka, waxaana daaha gadaashiisa ka muuqanaya awood cusub oo weyn, taasoo la aaminsan yahay inay riixayso Etoobiya, waa Imaaraadka Carabta. Bilihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saadka militariga iyo galaangalka diblomaasiyadeed waxay muujiyeen in loo diyaargaroobayo iska horimaad toos ah, inkasta oo Asmara iyo Addis Ababa aysan weli si rasmiya u shaacin colaad furan. Haddana dhacdooyinka ka dhacaya xadka lagu muransan yahay ayaa abaabulaya militari sii kordhaya iyo burburka ku yimid kalsoonidii labada dhinac, taasoo bixinaysa sawir walaac leh iyo sidoo kale iskaashi xulufeed oo la aaminsan yahay ragga kala kulaalaya inay yihiin kuwaan kala yaraysan marka la qiimeeyo saaxiibada Masar, waa saaxiibada ee markaasi Eritrea iyo saaxiibada Etoobiya. Xudunta xaaladan sii xumaanaysa waxaa ku jira saameyn sii kordhaysa ee quwadaha shisheeye, kuwaasoo doonaya inay adeegsadaan xaaladda deegaanka si ay u gaaraan dano istaraatiiji oo ballaaran. Waxaana ka mid a quwadahaas Imaaraadka Carabta oo ku soo baxay awoodda ugu weyn ee xasilooni darrada ee ka wada gobolka Geeska, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey inay taageerayso mid ka mid a dhinacyada, isla markaana hurinayso dagaal xirfadaysan, xifaaltanka Badda Cas iyo gelitaanka damaca Etoobiya. Hanka Imaaraadka Carabta ee Badda Cas iyo Geeska Afrika ma ahan wax cusub. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Abu Dhabi waxay ballaarisay joogitaankeeda iyadoo adeegsanaysa dekado, garoomo diyaaradeed, calooshadu shaqaysayaal iyo iskaashi dhinaca amniga ah oo lala yeelanayo kooxo gaar. Laga soo bilaabo gobollada gooni isu yacni gooni isutaagga ee Somaliland ilaa dagaalkii sokeeye dhiigga badan uu ku daatay ee Suudaan, nidaamka Imaaraadku wuxuu isu yacni dhigay sidii awood daah gadaashiisa ah uga maamuli lahaa arrimaha, isagoo saameyn ku yeelanaya natiijooyinka maalgelinta kooxaha iska soo horjeeda ee dhisaya xarumaha saadka loogu talagalay, taasoo la aaminsan yahay dhaqdhaqaaqa ugu weyn. Dhaqdhaqaaqyada Eritrea, gaar ahaan isticmaalka dekadda Casab xarumaha militariga ee u dhow, ayaa muddo dheer ahaa kuwo muran dhaliyey. Sida laga sheegay, xarumahan waxaa loo adeegsaday intii uu socday dagaalkii Tigreega ee si markaasi loo taageero ciidanka federaalka Etoobiya, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadku ay ka ciyaareen doorka ugu weyn. Taniyo markii uu dagaalkaasi sida rasmiga u dhammaaday, xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiyana uu xumaaday, Imaaraadka ayaa geliyey xaaladda uga adag Etoobiya, isagoo ku taageeraya xulufadiisa. Hase yeeshee, halkii uu ku dhiirigeli lahaa xaalad dejin, Imaaraadku wuxuu u muuqdaa mid ka faa'iidaysanaya burburka xiriirka. Baaritaano ay samaysay shabakadda lagu magacaabo Dark Box ayaa waxay xaqiijiyeen in howlwadeenno Imaaraatiya ay kordhiyeen la falgalkooda mas-uuliyiinta Eritrea bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ballan qaaday maalgashi dheeri ah iyo gargaar military si beddelkeeda u helaan shabakadda sirdoon iyo inay dhigto saldhig istaraatiijiya oo saameyn ay ku yeelato Badda Cas guud ahaanba. Ilawareedyo sugan waxay xaqiijiyeen in Eritrea qalab basaas, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gawaari gaashaaman oo dhowaan la geeyey dalkaas, kuwaas oo la aaminsan yahay in Imaaraadku fududeeyo dhiirigelin hoggaanka Eritrea. Madaxweyne Afwerki oo lagu yaqaano mowqifkiisa adag iyo shakiga uu ka qabo damaca Etoobiya ayaa la sheegay inuu taageerada Imaaraadka u arkay iftiin cagaaran oo u ogolaanaya inuu dib u soo ceshado awooddiisa dhulalka xuduudda ah, inkastoo loo maleegay shirqool in arrintaasi ay tahay oo lagu taageeraya Etoobiya.
Kalsoonida cusub waxay ka muuqataa hadallo sii kordhaya ee gardarro wato u yeeraya warbaahinta ee markaasi dowladda Eritrea iyo kordhinta dowlatusida militariga calaamadahan ama meelaha ee u dhudhow goobaha lagu muransan yahay, sida gobolka lagu magacaabo ee Badme. Warbixinada diblomaasiyadda waxay xaqiijinayaan in qodobkaasi uu yahay qodobka ugu weyn, inkastoo Asmara dhowaan weerar xoogan ay ku qaada Abu Dhabi. Waraysiuu bixiyey madaxweyne Afwerki ayaa lagu tilmaamay midka ugu adag ee lagu weeraray ee xukuumadda Abu Dhabi, taasoo la aaminsan yahay in uu fahamsan yahay qorshaha indhaha cagaaran iyo sidoo kale damaca loo muujinayo inay tahay midaaha gadaashiis xukuumadda ee Addis Ababa ay ka doonayso in lagu maalgeliyo qorshaheeda si sirdoon iyo si siyaasadeed. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa dhowaan shaacisay inay duqeyn ku dishay gobolka Sanaag nin hubka ka iibi jira kooxda Shabaab. Ee madaxda sare ee booliiska gobolka Sanaag ayaa waxay xaqiijiyeen dilka caaqilka inuu yahay mid xaqdarra ah oo aan sal iyo raad toono lahayn, waxaana arrintaas Maraykanka lugaha u gelisa fadeexad aada u weyn. Maraykanka ayaa lugaha la gelaya fadeexad hor leh oo la xiriirta sax ahaanshiyaha xogaha uu ku fuliyo duqeymaha cirka gudaha Soomaaliya, waxaana inta badan uu shaaciyaa in duqeymihiisa ku bartilmaameysado xubno ka tirsan kooxaha nabadiidka ama kuwa xiriirka la leh, balse inta badan ma soo bandhiga caddeymo muujinaya sheegashadiisa. Taasina waxaa daliil u ah dilka dhowaan loo geysta Caaqil Cumar, sida saraakiisha gobolka Sanaag ay sheegeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.